Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo shirka cimilada adduunka kaga qayb galaysay dalka Maraykanka, ayaa dalka dib uga soo laabatay, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta ee Somaliland.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, oo runta marka la eego muddo safar dibadda ugu maqnayd, safar shaqo, safarkaa shaqo oo ay ku maqnayd howlo la xidhiidha horumarinta deegaanka, gaar ahaan isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahay caalamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga inay Marwo Shukri ka mid ahayd afar wasiir ama afar mas-uul oo dhammaan qaaradda Afrika laga soo casumay oo dowladda Somaliland magaceeda lagu soo casumay, shirkaana ay kaga qayb gashay magaalada San Francisco oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala socotay caalamka oo dhan oo gaadhaysa ilaa 3000 oo qof lagu qiyaaso. Marka shirkaas iyo waxyaabihii ay kala soo kulantay, iyadoo meelo kale oo caalamka ka midana wasiir Shukri soo martay, waxa aan iminka kusoo dhaweynayaa si ay tafaasiil inooga siiso wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil. Kusoo dhawo, wasiir.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoona faahfaahin ka bixisay shirkaasi iyo wadamo badan oo ay socdaal ku tagtay.
Imika muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco Maraykanka dhowr jeer, dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabanay. Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladii inay isbedeshay oo si weyn isu bedeshay. Marka cimiladaa isbedeshay cid kastaba way saamaysay, cid kasta, cid aanay saameyn, dowlad aanay saameynin ma jirto. Marka waxa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay shirkaa ka horreeyay Paris lagu heshiiyey, dhaqan in la dhaqan geliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey. Cid kasta way ka hadashay. Dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay oo maaragtay dadka scientistka researchkay sameynayeen ama cilmi baadhistay sameynayeen ay ku soo saareen cimiladu siday isu bedeshay, iyo dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragta barasaabo ama governors, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadka iyagu sida shakhsiga iyaguna wax uga qabanayay. Marka waxaad moodaa imika in xoog loogu soo jeestay. Aad iyo aad baynu runtii ugu ammaanayn Somaliland, aynu ugu ammaanayn waxaynu ka qabanay. Waxaana ugu weyn dadka sidaynu u wacyigelinaynay, wacyigelinta faraha badanna isdaba joogga ah ee aynu inagu sameynaynay ee TV-ga ka baxaysay, ee ka baxaysay maaragtay, ama ha lagu soo bandhigo ama riwaayad ha lagu soo bandhigo ama gabay ha lagu soo bandhigo ama hadal ha lagu soo bandhigo, maaragtay isdaba joogga ah ee maaragtay sidaynu maaragtay uga qayb galnay oo aynu midho wax midho maaragtay dhalay aynu u keennay, halkaasaynu soo gaadhnay. Waxaa haddaba ku xigtay halkaa aad taagantihiin halkaad ka sii qaadaysaan, stepka aad iminka joogtaan halkaad uga sii gudbaysaa. Marka stepkaana maxaa kaga gudbaysaa intii baa nala yidhi. Waxay markaa saddex paper baynu inagu ku lahayn, saddexdeenuba si wanaagsan bay inoogu fuleen. Saddexdaba dad aad iyo aad u qiimo badan ayaynu ku wada jiray.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.